Baahiyaadka asaasiga dadkeennu qabaan lagama sheekeyn karo.
Arrintaa baahida dadkeena haysa. Sidoo kale waxaa jirta mucaawino aad wadaan oo Falastiina, halkeydii maraysaa? Dadku se waxay leeyihin, sheekh, iyadoo baahidaas dalkii ka jirto, maxaa mucaawinada Falastiin inagu rara?
Waadna mahadsanta.
Muftiga waddanka reer Falastiin baa ku xusay oo ku mahad celiyey, sheekh. Waay wasiir, soo dhowo, waraysi baan kaa qaadi doonaa. Dadkeenu baahintee leeg bay qabaan waxyaabaha siyaasiyaadka in laga dhiso ama wax looga qabto?
Baahiyaadka asaasiga dadkeennu qabaan lagama sheekeyn karo. Waxaan kuu sheegayaa, doraato waxa weeye daad baa qaaday qoys, aabbihii iyo hooyaduba ka maqan yihiin. Carruurtii wuu qaaday, saddex carruurihii way dhinteen, qaarra iminkay waxa weeyaan liitaan. Laakiin waxa adkaatay gurmadkii loo tegi lahaa. Bulshada caaqilkeedii markaan la hadlay, waxay ii sheegeen ilaa 5 kilomitir ilaa ay soo lugeeyaan inaanay wax gaadiidihii u iman karin, iyana u iman karin. Taas waxay ku tusaysaa in waxa weeyaan baahida waxa weeye caafimaad iyo baahida waxa weeyaan gurmad ahaan dhul badan ay aada uga fog tahay. Waxaa jira boqolaal kilomitir oo aan weli MCH gaadhin, oo aan caafimaad gaadhin, oo waxa weeyaan aan madaarisadi gaadhin, oo aan horumar gaadhin baa jira. Inagoo meel fog ka nimi oo wax badan inoo qabsoomeen, waxa weeyaan oo isku tashanay, haddana baahida aynu qabnay caafimaadku waxa weeyaan iyo arrimaha bulshadu weli aad bay u hooseysaa.
Arrintaa baahida dadkeena haysa. Sidoo kale waxaa jirta mucaawino aad wadaan oo Falastiina, halkeydii maraysaa? Dadku se waxay leeyihin, sheekh, iyadoo baahidaas dalkii ka jirto, maxaa mucaawinada Falastiin inagu rabay?
Haddii Ilaahay ka dhigo, hawshaasi runtii waxa weeye dadka muslimiinta ahi xaq bay isku leeyihiin. Innagu qofka nugul ee dumarka iyo carruurta inaynu ka qayb qaadanno, haddaynu wax ka tari karayno biyahooda iyo raashinkooda iyo maryahooda, haddaynu wuxuun ka contribute garayn karno, waxa weeyaan waajib bay ku tahay qof kastoo muslina. Innaga maaha keligeen. Waxa weeye sida aynu inagu dhexdeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu yacni waxa weeyaan qur'aankiisa iyo axaadiistuba inama almu'minuuna ikhwa bay yidhaaha, taasayna tahay. Marka innagu wixii aynu ka kari karro waxa weeyaan kuweenna iyo qof kastoo muslinaba waynu ka taraynaa wixii aynu ka tari karro dadkaa nugul. Keligeedna maahee, waxa weeyaan keligeedna maahee, dee bulshada adduunka oo dhan qaaraan muslim ba ahayn baa caawinaya oo bini aadannimo u caawinaya qofka ma garanaysaa ay waxa weeyaan baahidani hayso meel kasta uu joogaba. Waxa weeye innagoo muslimiina, qofka aan muslimka ahaynee baahan ayay waajib inagu tahay inaynu waxa weeyaan aynu wax tarro. Ey baa waxa weeyaan ay gabadhi, ey baa qof janno ku galay inuu gabadhi ku gasho inuu maxaa dhahay wax la taro. Marka humanitarianka qofka bini aadanka ahi waxa weeyaan inaad wax tarto meel kasta uu joogo iyo waxa weeyaan caqiide kastuu haysto qofka markaa waxa weeyaan dhiban wixii aad tartaa waxa weeye waa wax wanaagsan oo xagga Ilaahayna ka bannaan. Waadna mahadsanta.
Muftiga waddanka reer Falastiin baa ku xusay oo ku mahad celiyey, sheekh. Waay.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.